Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkan. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu qaaday tallaabo culus, taasoo ka caraysiisay mucaaradka dalka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha oo markaasi cagta saaray wadadii la xiriirtay muddo kororsiga oo ay mucaaradka in badan ay ka digayeen. Waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho iyo tallaabada culus oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta uu qaaday. Magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kaleeto Garowe waxaa ka dhacay kulamo kala duwan. Shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin waxay si wadajir ah u cambaareeyeen tallaabooyinka qaldan uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto arrinta dastuurka. Waxayna sidoo kaleeto aynu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ka bilowday magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta uu qaaday tallaabo si weyn kaga caraysiisay mucaaradka. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay tahay markaasi ansixintii iyo sidoo kaleeto saxiixii uu ku sameeyey dastuurkii ay dhowaan markaasi ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisii ugu dambeeyey ayuuna sidoo kaleeto dastuurkan uu ku duugay, waxaanay sidoo kaleeto u muuqanaysaa mid ka dhaqangelayo dalka oo dhan, iyadoona sidoo kaleeto tallaabadan markaasi la tilmaamayo inay tahay mid si weyn usii kala geynayso nidaamka dowladnimo ee wadanka iyo tallaabooyinka markaasi uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay inay tahay mid si weyn u kala geynayso siyaasadda dalka, nidaamka dowladnimo iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed, siday qabaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo iyaga markaasi si weyn u diidanaa dastuurkan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay horey u qaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib ansixintii ay baarlamaanka toddobaadkii hore ay ansixiyeen maalinimadii Arbacada ahayd, galabta oo markaasi Axad ahayd madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu ansixiyey dastuurkan, taasoo in badan oo ka mid ah ay mucaaradka si weyn markaasi u diidanayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saxiixiisii ugu dambeeyey ku duugay dastuurkan oo iyada markaasi hadalhayn xoogan iyo sidoo kale dood bay ka taagneed muddooyinkii ugu dambeeyey. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid si weyn markaasi u saameyneysa nidaamka dowladnimo iyo sidoo kaleeto arrinta la xiriirta dastuurkan oo ay in muddo ahba markaasi ay si weyn ugu soo horjeedeen madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubnaha mucaaradka iyaga fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay tahay mid si weyn markaasi u saameyneyso hanaanka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee wadanka, iyagoona sidoo kaleeto mucaaradku ay u arkaan in ay tani ay tahay mid markaasi sii kala geyneyso siyaasadda iyo sidoo kaleeto nidaamka dowladnimo ee wadanka. Kadib saxiixan uu ku dhuftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka dalka, taasoo ay baarlamaanku ay horey u meelmariyeen, waxay arrintani si weyn markaasi saameyn ugu yeelanaysaa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka, gaar ahaan kuwa markaasi ku sugan magaalada Muqdisho iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa tani loo arkaa inay markaasi ay u horseedayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin hal sana ah, siday markaasi ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxaa la tilmaamay in muddo kordhintan ay markaasi ay tahay mid hal sano ah sida uu markaasi dastuurku haatan uu qabo. Wuxuu madaxweynaha uu muddo xilhayntiisu ay noqon kartaa muddo 5 sano ah, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemi karaa in arrinta haatan ay markaasi ay tahay mid si weyn u muujinayso rabitaanka la xiriira arrinta in uu si weyn markaasi madaxweyne u qaado tallaabada markaasi la xiriirta in muddo hal sano ah uu qaato sida uu markaasi u qorshooyahay. Inkastoo markaasi khudbaddii uu madaxweynuhu maanta u jeediyey si weyn looga dareemayo in uu markaasi uu doonayo muddo kordhin iyo sidoo kaleeto tallaabadiisa kale ee la xiriirta arrimaha siyaasadda inuu si weyn markaasi u qaado. Haddii markaasi tani uu sameeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dadka qaarkood markaasi u arkaan inay tahay mid uu kal horeba markaasi uu ka shaqeynayay, sidoo kalena mucaaradka ay horey ay u diidanayeen in badan oo ka mid ah, kuwaasoo iyaga markaasi ku tilmaamayay inay tahay mid aanan marnaba la jaan qaadayn nidaamka dowladnimo ee wadanka, iyo sidoo kaleeto inuu madaxweynuhu uu horeyba markaasi ugu tuntay dastuurka iyo xeerarkii kale ee dalku yaalay.
Laakiin haatan si toos ayayna sidoo kaleeta taasi u dhaqan gashay, waxaana muuqanayso in dastuurka Soomaaliya uu haatan uu dhigayo in madaxweynaha muddada xilhayntiisu ay tahay 5 sano, waxaana sidoo kaleeta madaxweynuhu uu haatan soo cunay 4 sano oo maalmo qura ay markaasi ay ka dhiman yihiin. Waxaana sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayaa marka 15-ka May la gaaro in uu muddadii halka sano ahayd uu ku darsado, sidoo kalena uu muddadiisa uu dheereysto ilaa 2027-ka bisha shanaad 15-keeda, sida uu markaasi uu qorsho u yahay. Haatan iyaguna sidoo kaleeto madaxweynuhu si weyn u diyaarinaya arrinta dastuurka, ayaana sidoo kaleeto qorshihiisa ugu weyn ay ahayd, taasi oo si weyn markaasi loo hadalhayay tallaabada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday oo la xiriirta arrinta dastuurka iyo sidoo kaleeto tallaabadan oo si weyn markaasi loo hadalhayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda qaarkood waxay markaasi aaminsan yihiin in ay tani ay markaasi ay tahay mid uu toos markaasi dhabbihii muddo kordhinta uu u qaaday, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayo in saansaantani ay markaasi ay noqonayso midii ugu horreysay inuu madaxweynuhu uu galabtaba uu qaaday. Mucaaradka dowladda Soomaaliya iyagana kulmo isdaba joog ayay saacadihii lasoo dhaafay waxay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto ay kaarinsanayeen tallaabada degdega oo ay qaadi karaan iyo sidoo kaleeto arrintan sida ay markaasi uga soo horjeesan karaan. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto durbaba waxaa markaasi laga dareemayaa in saansaantooda iyo sidoo kaleeto tallaabadooda uu qaadayo in ay markaasi ay tahay mid si weyn hanaankoodu ay u tahay mid haatan durbaba markaasi aan la dareemayo. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaga durbaba waxay markaasi ay bilaabeen arrintan iyo sidoo kale saansaantan, waxaana sidoo kaleeto la dareemayaa in ay iyagaba kulamo kala duwan oo siyaasadeed ee markaasi ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankii ugu horreeyey ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ahayd, taasoo la xiriirtay inay tallaabo degdeg ah ay qaadaan. Kulamo kale ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa inay dhowaan ay dhacaan, kuwaasoo ay markaasi si weyn u doonayaan in ay ugu dhacaan magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan, sida ay markaasi ay qorsho u yahay. Mucaaradku waxay si weyn markaasi arrintani uga gol leeyihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama talooyin kala duwan uu diiday, in haatan la doonayo in awood ciidan markaasi laga dhex bilaabo gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ciidamo kala duwan la diyaariyo. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in tallaabada xigta uu qaadayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay noqon doonto isagana in uu isdifaaco, halka mucaaradkan ay markaasi iyagana laga cabsi qabo in difaacyo iyo sidoo kale dhifaysay ay markaasi ay ka qotaan gudaha markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilligan mucaaradku waxay markaasi ay haystaan iyaga ciidamo, taasoo markaasi haatanba la dareemayo in ay markaasi dhaqdhaqaaq ay sameyn karaan, sidoo kaleetona guryahooda ama sidoo kaleeto xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka waxaa ku diyaarsan hub fara badan, kuwaasoo laga cabsi qabo in ay u diyaargaroobayaan inay markaasi dagaal ay bilaabaan. Haddii markaasi hubkan ay isku geeyaan iyo ciidamada, waxay noqon kartaa mid markaasi si weyn saameyn ugu yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno magaalooyinka Garowe iyo sidoo kaleeto Boosaaso, kulamo kala duwan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto dad shacab ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda wadanka, iyagoona si weyn markaasi u diiday wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurkan. Dastuurkan ayayna sidoo kaleeto waxay tilmaameen in reer Puntland aysan qayb ka ahayn, iyagoona sidoo kaleeto tilmaameen dastuurkii hore ay iyagu ay lahaayeen, laakiin kan haatan aysan iyaga shaqo aysan ku lahayn, siday markaasi ay tilmaameenba dadka markaasi reer Puntland iyo siyaasiyiintooda qaarkood. Waxay tilmaameen in dastuurka haatan uu markaasi u diyaarsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena dastuurkii hore laakiin uu ahaa dastuur Soomaaliya ay lahayd, laakiin qaybta ugu badan marka la fiiriyo Puntland ayaa qortay, sida markaasi la aaminsan yahay, oo siyaasiyiintooda ayaana si weyn xilligaasi kaga shaqeeyey. Haatan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la aaminsan yahay in arintan ay markaasi ay tahay in reer Puntland ay si weyn markaasi u bilaabaan alolahooda iyo sidoo kaleeto tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto abaabul siyaasadeed oo ay markaasi kolbaba ay markaasi ay siyaasiyiinta deegaanada maamul goboleedka Puntland ay wadaan. Haddaba kulamadan ka soconaya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.